Gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, ayaa shaaciyey inuu xilkii gudoomiyenimo la gaadhay muddo xileedkiisii. Waxaanuu shaaciyey inuu baneeyey booskaasi gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee heer qaran, waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Muddaxileedkii xalaasha ahaa ee naloo doortay xafiiska garabka dhallinyarada heer qaran, waxaanaanu maanta ku dhawaaqaynaa, maadaama aanu dhammaysannay muddaxileedkiina la doortay, in xafiiska aanu u bannaynayno hoggaanka dhallinyarada ee cusub si aanu u jidayno sunno cusub, maadaama aanu ahayn hoggaankii ugu horreeyey ee si dimuqraadiya intii taariikhda Somaliland ee xisbiyadu jirtay loo doorto, inaannu si dimuqraadiyana xafiiska uga tagno oo aanu u bannayno ayaanu ku dhawaaqaynaa. Waxaanu hoggaaminaynay garabka dhallinyarada heer qaran 5 sannadood oo ay dhacday hal doorasho. Hoggaamintuna waa qoriisu dhiib. Waxaanu soo shaqaynaynay waqti xisbigu ka soo dabaasho waayo kala duwan oo doorasho iyo tartan kala duwan. Hoggaan ahaan waxaanu qaadanay door muhiima. Waxa aanu ka dhaxalnay xisbiga iyo hoggaaminta waayo aragnimo, adkaysi iyo fahanka geedi socodka siyaasadda Somaliland. Saaxiibadii aanu shaqo wadaagta ahayn, wiilal iyo gabdhaba, waan boogaadinayaa gudo iyo dibadba. Waxaanan ugu mahad celinayaa muddoxileedkii aanu iska soo baalshaqaynay ee xilkasnimadu ku dheehnayd. Waxaanaan mahad guud u jeedinayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani oo isaguna na siiyey fursad weyn oo nagu aaminay xilkaa 5 sannadood, noola shaqeeyey si nafurinimo leh. Guud ahaan xafiiska xubnihii aanu soo wada shaqaynay waaxyaha kala duwanna waanu u mahad celinaa. Xafiiska dhallinyarada xisbiga Waddani, saaxiibada cusub ee iman doona waxaanu la baaltaagannahay tacab iyo tamar. Waxa aanu ula shaqayn doonaa si dhammaystiran si loo gaadho guusha xisbiga, himilada hoggaaminta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanu jidkan u jeexaynaa si ay ugu daydaan asxaabta kale ee dhigayo oo xisbiga Kulmiya oo kale xafiiskiisa hoggaankiisa dhallinyaradu 13 sannadood ay baarka ka gooyeen. Waxaanu annagu si iskayaa u diidnay in naloo sameeyo muddo kordhin aan ahayn muddadii sharciga ahayd ee 5ta sannadood ee nala doortay. Xafiisyada public institutionskuna waa xafiisyo ummaddu ay wada leeday oo ay tahay waajibkoogu marka xilku uu dhammaado in qofku uu ka banneeyo oo uu banneeyo hoggaaminta cidda kale ee iyaguna han kale. Toddobaadada soo socda waxaanu diyaarin doonaa qorshe howleedka isbeddelka xafiiska hoggaanka garabka dhallinyarada heer qaran. Waxaanu ka shaqayn doonaa isbeddelka hoggaanka cusub. Guddoomiye ahaanna waxaan ku dhawaaqayaa, anigoo xaq u leh in muddo xileed labaad aan tartamaan soo istaago, inaanan isu soo sharaxaynin oo aan u bannaynayo kaalinta hoggaaminta dhallinyarada kale ee xisbiga Waddani gude iyo dibadba lixda gobol ee Somaliland. Waxaanu diyaar u nahay kaalin kasta oo aanu u aragno inaannu buuxin karno xisbiga, maadaama aanu ka mid nahay aasaasayaasha xisbiga Waddani. Xisbinimaduna waa mabda' iyo aaminaad aragti hoggaamineed. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo muddadaana garab istaagay. Waxaanu soo dhoweynaynaa dhallinyarada xisbiga ee hanka leh iyo hoggaaminta. Guud ahaan dhallinyarada Somaliland waxaan leeyahay, dhallinyaroy, masiirkiinna martiha ka noqonina, kaalmaha hore hoggaamintana kaalaya, asxaabta qaranka ku soo dhiirada si aynu halkan wax uga beddelno. Ugu dambayn waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada inay ilaaliyaan midnimada ummadda, wadajirka dalka iyo isku duubnaanta shacbiga. Dhallinyarada xisbiga Waddanina waxaan uga mahad celinayaa shantaas sannadood sidii nafurka lahayd, xilkasnimada lahayd ee ay noola shaqeeyeen. Waxaanaanu maanta u bannaynaynaa oonu ku dhawaaqaynaa hoggaankaygii garabka dhallinyarada heer qaran ee la doortay 15-kii Maarij 2015 in muddaxileedkooga uu gaadhay 12-kii xubnoodba, xafiiskuna uu diyaar u yahay in la doorto oy soo tartamaan cid kasta oo han dhallinyaro leh, hoggaamin leh, ay xafiiska yimaadaan. Aad baa u mahadsantihi.
21,600 oo maalmood oo u dhigantaa 60 bilood oo u sii dhigantaa 5 sannadood kadib, maanta ayaanu bannaynaynaa hoggaankii garabka dhallinyarada xisbiga Waddani, taasoo 2015-kii lagu doortay shirweyne ay ka soo qayb galeen 320 ergey Oo lagu soo xulay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, mimbar ilaa galbeed, iyadoo xeer hoosaadka garabka dhallinyaradu noo ogol yahay inaanu mar labaad soo noqonno, soo noqon mayno guud ahaan. Waxaanu jaaniskaa siinaynaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee jecel siyaasadda inay fursad aanu u banayno si ay xisbiga halkan u gaadhsiinay meel ka fog u gaadhsiiyaan. Tanna waxa weeyaan dhacdo cusub oo ku cusub siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aanu jeexnay inay Somaliland dhallinyaradu ay ka yihiin meel muhiima, xisbigina u yihiin.
Hoggaankii garabka dhallinyarada ee aanu haynay muddada 5ta sano, annagoo si dimuqraadiya u wareejinayna oo u banaynayna dhallinyarada hanka siyaasadeed ku jiro, si aanu xusbigana dhiig cusub iyo dheecaan cusub ugu shubno, si xusbiga hayaanka iyo geediga uu ku jiro hore looga sii qaado. Taas weeyaan ujeedada koowaad ee aanu maanta u banaynay xafiiskii aanu muddadaa 5ta sanaa soo haynay. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyihii iyo xogayihii iyo dhammaan hogaankii xusbiga nala shaqeeyey. Xusbiga meelna ugama soconno, waxaanu nahay xubno xusbiga ka mid ah. Qaar hogaankay ku jiraan, qaarkayo golaha dhexay ku jiraan. Waxaanu nahay dad xusbiga ka tirsan, xusbigana waan lasii shaqayn doonaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waan u mahad celinayaa, waanan bogaadinayaa. Waxaa mahad celinta koowaad leh gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oona siiyey fursadda inaanu dhalinyarada kasoo hor muuqano annagoo xor oo xalaalo lanagu doortay qof iyo cod, iyo dhammaan xoogayahii guud iyo dhammaan shaqaale weyne xusbiga nagala soo shaqeey muddadaanu joognay. Waxaan leenahay dee anagu xusbigii kamaanaan tegin, waanu sii shaqaynaynaa, laakiin waxaanu banaynaynaa oo keliya tada booskii dhalinyaranimada, waayo waxaa muhiim ah in maalinba maalin qof cusub soo bedelo sidaynu dalkeena uga badanay. Dee maaha koley wax hore u dhacday oo dee weji cusub lama in saa loo adkaa way adag tahay, laakiin anagu waxaan diyaarinay weji cusub inaan maanta bedelo. Waxaan leeyahay hablaha dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee hanka siyaasadeed leh, ku dhiirada, ha ka baqanina. Maaha siyaasaddu dabar adag, waa dabar, waa deer yaroo jilicsan jebin kartaan. Waxaan leeyahay hablaha mar kasta iyo mar walba ku dhiirada, weliba isku daya inaad xisbiyada mucaaridka tagtaan, waayo waxaad jaranjar baad soo koraysaa adag, cashar baad soo baranaysaa, caqabadahaad soo nolosha dhabtaaba waxay taala inaad mucaarad soo noqoto, markaasay nolosha dhabti ku bilaabanta.